Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacii waa Nasraani the Boss Lady. Haddaa hore nala joogta, aada umahadsanta. Haddii nala joogo, nagu soo bir, walaalaha aadka u quruxda badan, meel dunida daafiyada ka joogtaan. Maanta outing oo socdaa ani ilmahayga. Dharkaas Mickey Mouse ka rabaa inaan u xiro. Aniga saa hore igu taqaantiin, I love matching. Matching zaid ugu jeclahay. Ilmahayga dharka hadda u xira, ani dhar cream u raadsaday because at least meel oo inaan iskaga ekaano, like saasa iska jeclay shaqsi ahaanteeda. Qofna wuxuu jecel yahay like different, waxba midba mid inuu xirto. Elevatorka ku jirna meesha, alxamdulilah, ilaa qof iisoo gelina taagana iskaga baashaal elevatorkayga. Ma fahanta asxaabteeda? Si qurux badan wax uga duubo. Marmar qaarkood 15 qof baa rig isoo siinayso, xitaa ma duubi kartid. Ilaa waxaa u maleysaa in la dhahay Nasra waxbay duubanaysaa. Walaali, maxaa waxaa qabqabta lagu hayo? Guri igu dheganaa la dhisayaa, meel walba oo guriga aan ka galo qabqabtaas lee ka jiro. Marka iska dulqaata, aniga waa dulqaadanayaa. Tartiib gaarigeena soo raacnay, magaaladeena usoo soconaa, meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya. Waa kanoo isa qorxeysanaya, igama qasno, jibi yaro macaano kaala aragaa ku jira. Meesha u socona meeshan waa Diamond Plaza 2, like labada caleemood 11ka camal ah, two yaa laga wadaa. Diamond Plaza 2 laba qeyb ay leedahay, qeybtan iyo qeybta kale. So qeybtan waaye meesha ciyaarta, kan kaleetona waa laga soo dhexgeli karaa. Intana way kasii fududaho, straight albaabkay kugu dejinaysaa. Elevator markaa meesha erida ka gashid, luuqana u soconaysaa, luuqan gacantaada midigtaa gelaysaa, elevatorka kor istaagaysaa, number 10 taabanaysaa, straight meesha ciyaarta ku geenaya, insha Allah. I think meeshan waa barateen basaawo aada. Ani waa jeclay because meel weyno ilmaha u fiicano, waasic oo safety ah waa. Ani meelaha la ciyaaro meeshan iyo Westgate ugu jeclay. Westgate xitaa meeshan kasii jeclaani because waa meel yar oo iska kooban oo siday tahay, mana kaxiisa dhaco because of ma aqaani, comfortable ku ahay meeshan. Meel ma jirto adi aa very comfortable ku tahay. Westgate xitaa xoogaho way yara kooban tahay, meeshana waasic zaaidka, meel walba space fiican leeyahay. Meeshaasaa kabaha gagashanaysa. Meelaha awal wuxuu yaali jiray gees walbuu yaali jiray, laakiin hadda intay iskugu wada keeneen. So meeshaas marka aad kabaha dhigatid, receptionka maraysa. Already markaan waa mara ilmaha u xirxiray oo way ag joogjoogeen. Marka ma idiin soo duubin karo si fiican. Marka ayaga kala didiray oo cunug walba meel ku hubsada, wax idiin soo duuduubay. Meesha hore taagelaysaa, gacanta bahalka lagu jiray calaa cunug waa $15 ama 1500. Gudahana soo galay oo fidhiday duduwa. Wiilkayga meesha dhex ordaya arka, "Hooyo, kaale, waxaa ku tusaale," dhehe. "Soo bax, soo bax, soo bax." Asigii yaa raacay. Kaalow dhehe, waxaa dahay ku ciyaara igu xirxiray wax yifo camal iyo meel la korkorayo rabo inuu korkoro. Meeshan waaya. Wiilkayga maasha Allah ma cabsanaya, geesi waay. "Hooyo, meeshaana korayo," dhehe. Waxaa shimeynaya tusi koodii waa sii tusi, inta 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 qabso. Wixii qabsada, maasha Allah, is trying. Hadduu dhacana meeshaas waxaa ku yaala roog yar yar yaalo, roogaasuu kusoo dhacaya. Haddii waatana islaantii waa caruur cag weyn waaye. Maxaa u maleysiin idinka? Aniga haddaa imaada qasab meesha inaan koro waaye oo aa ku ciyaar. Waaba jeclahay wiifooyadan oo saan camal ah. Wiilkayga waxaa jira mid geeska hadda way ka gooyeen kuwa ilmaha, kuwa ilmaha malaha. Kana ma kori karo keligiisa, safety maha. Waxay noqotay inaa aniga la koro oo la ciyaarsiiyo. Meesha haddana waxay ku fiicantay cunuga waa iska fasaxay, wuu iska orda ordaa, wuu iska cani badanaa meela u fadhiistaa. Midka yarkana naagta u dhiibtaa oo waxaan ku dhahaa, "Adiga wadwadaan," ku dhahaa, oo adi ag fadhiisana meeshu aad aadayo, uu iska soo soconaa ama meel dhexay iska fadhiisanaya, asaa ordaayo, hadhow meeshuu kusoo noqonaa. So ani wiilkayga weyn labada kale waxay dhahaan hal meel ay ugu hubsadaan, kadibna waxay dhahayaan, "Haye, meeshaasaa kugu imaaneynaa." Marka aabahoodna way la socday, way la ciyaarsiinaya oo ayagaaba la ciyaarayeen. Anigana hadee muuqaaladeedii orodkeygii iskaga jiray. Bahalkaas barafkana baraf baraf camal ma aha, waa wax yaroo iska taraarax taraarax waa. Ilmaha dhan way geli karaan, 4 years to 5 ilaa wixii ka dambeeya dhow geli karaa. Kii lagu badboodayo qabaa. Meeshan aniga waa ka helay. Haddaa adi ila heshan, bal insha Allah commentiga igu reeb. Meelaha kaleetan badanaa waa idiin soo duduuba. Meeshan waa marka labaad mise marka saddexaad idiin soo duubay waaye. Meeshan kor wiilkayga dhahoy, "Musqulaha rabaa, kaaligii." Meeshii kore usoo raacay. Musqusha wiilal iyo gabdhana way qabtaan, musqushaana gabdho. Meeshaan waxaa loogu talagalay ilmo yar hadaa wadatid. Meeshaas luuqada marka erid kasoo galayay, meeshaas waxaa loogu talagalay ilmaha inaa bambaska uga bedelatid oo ilmaha yarka bambaska xiraan. Soo musqushuu galay, haye, gacmaha dhaqan ku dhe saaxiibo. Bahalkana waa sensor, gacantaada markaa u dhaweysid uu biyaha ku shumanaya. Bahalkana waxaa arkay ilmaha ku ciyaarayaan, waxaa la dhahaa D2 maa lahaa, ma garanayay. Indhaha lagu gelina, like inaa life camal ugu jirto ku ciyaaraysid. So waxaan dhahay wax xabad xabad camal oo lagu ciyaari karo oo cunugan ka cabsanayn, like uu ku enjoy gareyn karo camal uge. Wixii geeyey waxaan dhahay, "Itus, anaa ka fiirinaya," because wuxuu geenaya ani ma garan kari. Itus, waa fiirina wax okay hadduu yahay ku ciyaari kara asiga, waa fine, haddii kaleetana waa bedeleynaa. Marka waa ka fiiriyey wax yaroo iska funny funny oo xabad xabad meel lagu rusheynayo, qof la didilayay iyo waxaas waa asagooba ka helaba si ugu enjoy gareynaya uu ku ciyaarayo.
Anigaana jeclaysta bahalka inaa geliyo. Waxaan wax ciyaal haduu jiro ku ciyaari kara asiga balaa arko. Hadda ninka waaweynaad meel walba in la baraa gameyaal, waa in la baraa orod orod bis un maaha, maskaxda waa in loo koriyaa. So waxaan cunugaaga yarka hadaa u gelinaysana, make sure inaad ka fiirisid wuxuu galayo ama wuxuu ku ciyaarayo, because bahal bahalaa loo gelin karaa, cunuga habeenkii ku qarwi karaa, wax yaroo simple ah. Kadib ilmihii aabahooda ugu soo tagay, waxaan dhahay cunto hoos noogu sii dalba. Maqaaxidan is my favorite, waa jeclahay. Oh my God, cuntadeeda aada u macaan yahay. Hadaa maqaaxidan imaada, menuga waxaa dirsataa mix grillagaasoo hadda aa idin taabanaya. Wax walbaa ku jiro: kabaab, hilib dooro, hilib yaro, bishkeet la shiilay, wax walbuu leeyahay. Badana intaan ka cuno waa intaas. Iyo waxaa kaleeto fiirinaya menu ilmaha leenahay dheheen, waa kan kid sectionkan oo ilmaha waaye dheheen kan. Okay, waxaa jirto juice meeshan ka cabo, tamarind-ga laha, like juice yarka oo like liinta yarka oo qolofta inta laga fiiqa la cuno, tamarind maa lama af Soomaali kuma aqaano kaas, kaasoo la shiida waaye, aada u macaanya. Haddaa imaadid laba intaas wax ka dalbo. Menuga waa tusay, mix grillgaas dalbo iyo naan iyo chips. I love it. Cuntadiisa ani 100% waa ku haystaa meeshaan, waa i qabataa xitaa hadaa walaca tahay oo kale, aada ku anfacaa, raqiyo dhadhanaan oo laga sheekeyn karin waayo. Orderkee dhibta anoo soo bixiro, malaayadana arka, sheeka ula gala iyo fiirsishay. I love it, walaahi waa jeclahay. Haddaan guriga soo dhigan karo malaayadana iska dadaaban karo oo like mas-uuliyadiisa aan qaadi karo. Ilmaha inay jibiyaan aan ka baqa, masaakiimiinta nafta saasay u waayaan, laakiin waa jeclahay malaayga. Bakeelahoo kaleetana zaa-ida u jeclahay. Oh my God, midkan blacka cadaanka fiiri siduu egyahay, siduu u qurux badan yahay. Kaalayaan dhahay sida inuu ii imaanayo. Kalaro qurqurux badana meeshaan ku jira malaayadooda. Meesha waaba ku korqorlasa u taagnaa. So waa kasoo baxayaa hadda, ilmihii kor u noqonaya, because cuntada inta la sugayo 30 daqiiqa waa 30-ka daqiiq maqaaxida inay ku ordaana diiday. Meeshaan like irida laga soo baxay, elevatorka agtiisa, alaaba Masai lagu gadaa. Haddaa xiiseynaysa alaabaha Masaiga, like wax walbay haayaan. Intaan haddaan la soo gaartay muuqaalda, like-tiisa hanaga iloobin insha Allah. Kulinta dambe oo xiisale intaan intaa ka kulmi doono muuqaalkeena muuqaal kaleetooga ka duwan insha Allah, waxaa idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.